بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii 23aad ee kitaabkii Safiinaha. Waxaan kusoo jirnaa weli kitaabkii dambe ee Safiinatu Salaadkii. Waxaan soo dhammaynay shuruudu salaad iyo arkaanu salaad. Hadda waxaan baranaynaa mubdilaatu salaah, waxyaalaha salaada buriya. Wa amaa mubdilaatu salaati, salaada waxyaalaha buriyaahi, fathnaa cashara, waa 12. Si fiican inaan iskaga fiirina weye, dad badan ayaa fududaysta salaadda waxyaalaha buriya. Alawalu, kan koobaadi, faqdu shardin, shardi in la waayo waaye, min shuruudihaa, salaadii shuruuddeedii ka mid ah, alithnaa cashara, 12da aheed, shuruuddii 12ka aheedoo soo martay in mid ka mida la waayo weye. Camdan, olakac in loo waayo, walow biikraahin, haba lagu qasbo qofkee, olakacaas haba ahaado mid ka yimid asagoo lagu qasbo inuu ka tago, aw sahwan, ama halmaan haba lagu waayo oo waa uu halmaamay, aw jahlan, ama aqoon darro ha lagu waayo. Haddii salaada tiirarkeeda mid ka mida uu ka shuruuddeeda mid ka mida uu ka tago, salaadiisu waa bureysaa, waxba kama jiraanba. Mathalanba waxa weeye weese la-aanuu tukaday, ulakac hadday tahayna waa eber, halmaan hadday taho weesadiisu ay uu halmaamay inuu weese qabana waa eber. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Haddii uu halmaansan yahay ee uu salaadii tukaday isagoo weese aan qabin oo halmaansan inuu weese la yahay, salaad horta uma jirto. Laakiin hadhow qiyaamada wuxuu ka badbaadayaa in la weydiiyo, la yidhaahdo maxaad u tuka weyday. Laakiin ajarkii iyo kaydkii uu Ilahay agtiisa dhiga lahaa waa ka maqan yahay, dalabkii loo ciqaabi lahaa uu ka badbaadaya. Aqoon darro hadday ka tahay oo shuruudda salaada mid ka mida uu aqoon darro uga tagayna, sidaas oo kale wey. Athaani, kan labaad, faqdu ruknin, tiir in la waayo wey, oo min arkaanihaa, salaada tiirarkeedii ka mid ah, atiscata cashara, 19ka ahayd, camdan, ulakac ayuu uga tegay, faatixadiiuba iska dhaafaba, salaadiis eber wey. Fa in kaana, hadduu yahay tiirka uu ka tegay, sahwan, halmaan hadduu yahay tegitaanka, fain kaana tarku, hadduu yahay ka tegitaankaasi sahwan, halmaan, ataa, wuu la yimaadaa, bihi bilmatruuki, wuxuu ka tegey. Goormuu la yimaadaa? Idaa dakarahu, marka uu xusiisto, markuu xusiistuu la imaanaya. Walaa yuxsabu, lamana xisaabo, maa facalahu, wuxu uu sameeyey, bacda almatruuki, kan laga tegay kabacdi uu sameeyey, xataa yaatiya, ilaa u kala yimaado, bihi, tiirkii uu ka tegey. Mathalan ba waxa weeye wuxuu ka tegey faatixadii. Faatixadii haddii uu ka tegey, waa uu foorarsaday. Mathalan ba qofkii waaba ishalmaansan yahay, dadki qaybaa salaadii istaaggii ataxiyaad ku akrinaya, qaybaa fadhigii faatixa ku akrinaya, wuxuuba xusiistaba yani salaadii istaaggii meeshii faatixaduba ataxiyaad ku akriyaba, mashquul awgiis maskaxdiisoo meel kale jirta. Waa uu socdo, waa foorarsaday, waa uu ictidaalay, waa uu sujuuday. Sujuuddii isagoo ku jira uu wuxuu xusiista istaaggii inuusan faatixa ku akrin ee wax kale ku akriyey. Waa inuu inta soo istaaga, soo laabto, istaago, uu faatixadii akhriyaa, wixii ka dambeeyana ma jiraan. Marka soo istaag, laabo, faatixada akhri. U fiirsa marka, laba maado weeye. Hadduu xusiisto tiirka uu ka tegay intuusa asagoo kala gaarin, waa usoo laabanaya. Haddii laakiin asagoo kale markii u gaaro uu xusiisto, usoo laaba mahaya, kaasaa buuxinaya. Oo tusaale hadda waxaan sheegnay faatixada markuu ka tegey ilaa uu ka gaaray istaaggii faatixada kale ku jirtay ka hor hadduu xusiisto, waa soo laabanaya. Laakiin hadduu xusiisto ka waran faatixadii istaaggii kale markuu galay, waa akrinaya faatixada, istaaggii hore ee faatixa la-aantaha iyo faatixadana la isku kabayaa oo hal ragca isku noqonaya. Waxaan dhexda ku jiro faatixadii hore uu kasoo tagay kabacdi ka dambeynaya waxba kama jiraan. Hal ragca marka intaas isku haystaa la isku aruuriyey, kabacdiyaa la rabaa inuu sameeyo ragcaadkii kale. Waa yahay. Athaalithu, kan saddexaad, ziyaadatu ruknin, tiir inuu siyaadiyo wey oo kordhiyo, oo min arkaanihaa, salaada waxyaa tiirarkeedii ka mid a, alficliyati, la qabanayay, aw ityaanu niyati, niyadii inuu la yimaado weeye, aw takbiirati alixraami, xirashada takbiirteeda inuu la yimaado weeye, aw isalaami, Salaamtii inuu la yimaado weeye fii gayri maxalihi, meeshii loogu talagala meelaan ahayn inuu kula yimaado weye, camdan ulakac. Waxaa kaloo salaada buriya haddii uu tiirarkii ficliga ahaa meeshoodi meel ahayn kula yimaado, meeshoodii meelaan ahayn uu kula yimid. Tusaale, faatixadii markii la akhriyey meeshii uu ka rukuuci lahaa sujuudu aaday, inta rukuuc kasuga tagay uu sujuud aaday, salaadda waa buraysaa. Ama niyadii wuxuu kula yimid, waxaan ihi niyada lama soo celcelsho, waa bilowga salaada. Niyadii xirashada uu kula yimid salaaddii dhexdeeda si olakaca waa buraysa salaadiisu. Ama takbiirtii xirashadu, Allahu akbartii xirashada ayuu kula yimid salaada dhexdeeda, waa buraysa salaadiisu. Laakiin takbiiraha kaleo Allahu akbaryada kaleo guurguurkaahi waa sunno. Mar haddaadan niyadda ka dhigin xirasho, sunno way kuwaas. Ama salaamtii salaadu meel dhexda salaada dhexdeeda kula yimid, salaadda waa buraysaa. Fa in kaana haddii uu yahay waxaas uu la yimid oo rukni ficliyaho waxyaalaha la sameeyo uu la yimid, ama niyadii ama takbiirtii ama salaamtii uu la yimid sahwan halmaan, si olakac, si aan halmaan ahayn olakac ahayn oo la yimid, aw zaada ama wuxuu kordhiyey hayra maa dukira, wixii lasoo sheegay waxaan ahayn. Mathalan ba faatixadii uu meel kale kula yimid, meesheedii inta ku akhriyey, wixii lasoo sheego hadda intaan soo sheegna waxaan ahayn uu kordhiyo min al arkaani tiirarkiiya, camdan olakacu ula yimid, faatixadiiuba meesheediina ku akriyay, meel kalena ku akriyay, aw sahwan halmaanuu ku akriyay faatixadii meesheedii meel ahayn, tusaale meesheediina waa kusoo akriya laga wadaa, lam tabtul salaadii ma burayso, laakiin sujuudu sahwiya la iska raba markaas faatixada hadduu meel kale ku akriyo. Araabicu kan afraad ee salaada buriya an yataxaraka inuu dhaqaaqo weeye ruuxii, xarakatan dhaqaaq waaxidatan kali ah, mufridatan ee xadguduba, bootin uu sameeyeba ama dharbaaxo xadgudub uu sameeyey, hal maruu booday, marka salaadu bootintaas waa ku burtaa. Aw halaatha xarakaatin ama dhaqdhaqaaqyaal saddexuhu dhaqaaqay, mutawaaliyatin ee isdabayaal ah oon kala go' lahayn, camdan si olakac kaana ahaaya dhaqdhaqaaqaasi, aw sahwan halmaan ahaaya, aw jahlan aqoon darre ahaaya. Ficilka badan oo dhaqdhaqaaqa badan oo isdabayaalkahay salaada waa buriya, si kastuu ku yimaadaba, jahli, halmaan, aqoon darro, waxay rabta ha noqoto, iyo ulakac intaba. Saddex dhaqdhaqaaqoo waaweyn aa la rabaa, saddex dhaqdhaqaaqoo weyn oo mathalan ba waxaa meelaha khatartu ka dhacda waxaa ka mid ah oo dadku aysan ku baraarugsanayn qaarkood, safka hore ayaa qof ka baxaya. Qof safka hore hadduu ka baxo, qof safka dambe ku jira ama qofaa ka baxaya safka hore ama wuu banaananaya, qofaa marka dadka isku durka waa banaanaada, qofaa safka ku xiga kasoo lugeynaya, saddex iyo afar tilaabuu soo qaadayaa, markuu safka soo galana wuu isisimayaa isagoon kala dhaqaaqii kala jooji, eberway salaadiis eberway. Qofkaas safka uu buuxinaya waa sunno, socodkan uu sameeyana salaadu buriya. Maxaa lagaa rabaa adiga? Soo tilaabso, labada tilaabo soo qaad, meel dhex ku istaag, xasil. Markaa xasishid haddana haddii socod kuusii dhiman yahay laba kala qaad, oo waxa weeye tilaabo kale markaad meesha ku tagtid tii kale kasoo daba qaad, xasil. Haddaada sinayn markaas kabacdi haddana isisin, laakiin saddex tilaabo isdabayaalah iyo ka badan haddaad samaydid salaada kaa buraysa. Waxaa la mid ah qof hadduu safka dambe soo istaaga isagoo keligiisa ee safafka hore dad badan ku jiraan, ee uu qofkani qof soo jiito, kan la soo jiito hadduu tilaabooyin badan soo lugeeyo salaadii ka buraysa. Waxaa la rabaa laba tilaabo inuu soo qaado, xasilo, hadduu ku gaaro intaas alxamdulilah, haddii kalena marka kabacdi sii tilaabsado. Alkhamisu kan shanaad an yaakula ruuxii inuu cuno weeye, aw yashraba inuu cabo weeye, qaliilan wax yar inuu cuno cabo, camdan si ula kaca inuu ku cuno ama ku cabo ayaa salaada burisa. Wax yar hadduu cuno olakacna ay tahay, ama wax yar uu cabo olakacna ay tahay, salaada waa buraysa. Waxyaalaha khatarta waxaa ka mid a ramadaanka oo kale markii la afuro, waxyaalaha macaanka ahoo timirta iyo sharaabka iyo macaankaas afka ku haraayo waa ina iska luqluqdaa, ama ilkahay hadday wax kuu galaan. Haddaa waxaas laqdid macaankaa salaada adoo ku jira, salaada waa kaa buraysaa. Waa yahay ulakac hadday tahay. Fa in kaana haddii uu yahay sahwan halmaan, aw jahlan ama aqoon la-aan ay tahay, wa cudira loona cududaaro. Cududaarkan waxaa laga wadaa qofkaani wuxuu ku soo barbaaray meel aan aysa joogin dad masaladan yaqaana, ama maahana hadduu soo islaamay. Labadaas jeerba aqoon la-aan ay ka tahay, waa halmaan ama aqoon la-aan ay ka tahay, waana jaahil macduura, labadaas mid ka mid ah.
Lam tabtul, salaaddii ma burto, bilqaliili, wixii yaraa oo uu cunay kuma burto. Wa batalat, salaaddii waa ku burtaa, bilkathiiri, wax badan. Wax badan hadduu cuno, qaado iyo waxa afka la gashta weyna wax badan laga wadaa. Soonka wax badan iyo wax yar haddaad labadaba cuntid, haddaad halmaansan tahay kaama burayo, laakiin salaadda waa ka duwan tahay. Salaadda waxa yarkaa halmaan dhib ma leh, laakiin wax badan halmaankeedu waa dhibaa. Waa yahay. Asaadisu, waxa lixaa, tiirka kan lixaad oo salaada buriya, ficlu shayin, shay qofki inuu sameeyo weeye, shaygaasoo min muftiraati saa'imi, qofkii soomanaa waxyaalaha afuriye ah, hayril akli, cunto iyo washurbi, cabitaanna aan ahayn, oo aan labadaas ahayn. Haddii shayga uu sameeyey cunitaan iyo cabitaan uu yahay, hore u soo sheegnay, oo hadday yar yihiinna halmaankii dhib ma leh, olakacina dhib ay leedahay, hadday badan yihiinna markasta dhib ay leedahay. Laakiin waxyaalihii kaleo soonka burinayay haddii uu ruuxu la yimaado salaada dhexdeeda oo uu maaragtay, salaaday ka burinayaan. Assaabicu, kan toddobaad ee salaada buriya, qatcu niyati, niyadii inuu gooyo wey. Niyadii salaadu jaray. Ka an yanwiya, waaba inuu niyeysto, alkhuruuja, bixitaan, min asalaati, salaada uu ka baxo. Inuu salaada iskaga baxo ayuu niyeystay, salaaddii waa buraysa. Marba haddii intaasi qalbigiis ku soo dhacday, salaadiisi waa jabtay. Waayahay. Athaaminu, kan sideedaad ee salaada buriyaahi, tacliiqu lkhuruuji, bixitaankii salaada inuu ku xira weeye, minha, salaaddii uu ka baxo inuu wax ku xira weeye. Kaan yanwiya, waaba inuu niyeysto, idaa jaaa zaydun, hebel hadduu yimaado, ninka Zayd leeraa, kharajtu, waa baxaya, minha, salaaddii aan ka baxaya. Mathalan ba gaariyaa kuu taagan, waxaa tiri gaariga hadduu dhaqaaqoon dareemo inuu dhaqaaqo waa baxaya, salaada waa ka baxaya. Ama safara ahayd, aeroborya meelaa ku tukanaysa, meel adigu ama shaqa, meel adigu lagu yeerinayaad joogta, salaadii gashay. Salaadda markaa gashay waxaa tiri haddii magacaaga la yeeriyo salaada ka bax, salaaddii waa kaa buray haddayba eberta. Ama maaragtay guriga cunto dalbatay, albaabka qof cunto kuu keenaya ama alaab lagu keenaya, albaabka haddii la soo garaaco lagu sugi maayo, waxaa tiri haddii albaabka la soo garaaco inta salaada aad ku jirtid salaada ka bax. Wax kastood ku xirtid oo salaada ka bax aad tiraahdid, salaaddu hadday kaa buraysaa. Waayahay. Attaasicu, kan sagaalaad, attaradudu, ku laalaabasho weeye, fii qatcihaa, salaadii la goynteeda iyo wastimraariha uu ku laalaabto. Haddii ay niyadda kaaga soo dhacdo salaadda ma ka baxdaa mase waa sii wadataa, isku qabatay, ma ka baxdaa mase waa sii wadataa, isku qabatay, salaadda hadday kaa buraysaa. Kaan taxdutha, waaba inay soo kororto, lahu ruuxii xaajatun, dan ayaa ku soo korortay, fi salaati, salaada dhexdeeda. Fataradada, wuxuu ku taraduday oo ku laalaabtay, bayna qadci salaati, salaada inuu gooyo, iyo walkhuruuji minha, uuna ka baxo, iyo wa bayna takmiiliha, inuu salaada dhammaystiro. Telefoona kuu soo dhacay, waxaa tiri telefoonkaas telefoon muhima wey, abew ma ka baxdaa mase waa dhammaysataa? Albaabkaa la soo garaacay, cid aad sugayda, dad aad sugaysay, ma ka baxdaa mase waa dhammaysataa? Yacni gaarigii aad raaci rabta aragtay inuu dhaqaaqi rabo, abew ma ka baxda mase waa dhammaysataa? Haddaad salaada ku laalaabatid ma ka baxda mase waa dhammaysataa, hadda waa kaa buraysaa, salaadaas waa jabta. Waa yahay. Alcaashiru, kan tobnaad, ashaku, shaki weeye, fii waajibin, shay waajiba uu ku shakiyo, oo min waajibaati niyati, salaada niyada waajibyaalkeedii ka mid ah hadduu ku shakiyo weeye. Idaa taala shakiga idaa taala hadduu dheeraado, zamanuhu, shakiga waqtigiisu hadduu dheeraado, curfan, caada ahaan hadduu u dheeraado, aw facala, ama uu sameeyo, macahu, shakiga micigiisa, ruknan, tiir uu sameeyo, ficliyan, wax la qabto ah, aw qowliyan, ama wax lagu hadla ah. Salaadii dhexdeedii ayaa waxaa ku shakisa waajib waajibaadka niyad ka mid ah, oo waxaa tiri horta salaadani inay duhur tahay ma niyeysatay, ama waxaa tiri salaadan farad inay tahay ma niyeysatay mase sunaa niyeysatay, ama waxaa tiri salaad inaad tukanaysa ma niyeysatay mase oo iska xiratay. Waajibaadka niyada mid ka mid a ku shakida. Marka haddii aad shakigaas markuu kuu soo dhacay horay aad ka xusiisatay inaad waajibkaa soo samayday, salaadaadi okay. Laakiin haddii shakiga uu kugu sii jiro dheeraado waqtigiisa, ama adoo shakisanoo isla salaada duhur miyaa niyeysatay mase casir, maxaad niyeysatay, aad sii samaydid rukni oo faatixadii haddii sii akhrisatay, ama maaragtay waxaad samayday rukni ficilkiiho waaba iska sii rukuucday, wax la qabanayaad samayday, salaadda waa kaa buraysaa. Laakiin haddaa wax yar aad shakiga kusoo galay aana hore ka xusiisatay, dhib male markaas. Alxaadi cashara, kan 11aad ee salaada buriya qatcu ruknin, tiir inuu gooyo weeye, oo min arkaaniha, salaada tiirarkeeda ka mid ah, alficliyati, waxyaalaha la qabta ah oo la sameeyo ah, liajli sunnatin, sunno darteed inuu u gooyo weye. Kaman waaba ruux, tusaale haddii lagu siiyo, qaama istaagay, naasiyan isagoo halmaansan, litashahudi, ataxiyaadkii halmaansan, al awali ee horeeyey isagoo halmaansan uu istaagay, huma caada waa laabtay, lahu ataxiyaadkii hore u laabtay, caaliman asagoo og laabashadu inay xaaraam tahay, caamidan haddana ku talagal ay ka tahay laabashadaasi ee halmaan aysa ka hayn. Waxa weeye haddaad shay farada gashid ee faradka awgiis, faradka inta ka baxdid sunno awgeed u laabatid, salaadda waa kaa buraysa. Tusaale waa lagu siiyey, ataxiyaadka hore waa sunno, inaad samaydidaana muhima, laakiin haddaad inta ishalmaantid ka istaagtid, istaaggaasi waa waajib. Marka istaaggaas haddaa u istaagtay, ha u soo laaban sunnadaas, ha u soo laaban ataxiyaadkaas. Haddaad soo laabatid ka warran, ataxiyaadka u soo laabato tira ataxiyaadka horaad ka tagtay, imaamyada qaarkood xataa dhacda inay u soo laabtaan kuwa aan fiqigii akhrisan. Haddaad soo laabatid aad og tahay laabashadu inay xaaraam tahay, haddana ku talagal ay kaa aheed, halmaan aysa ahayn, salaadaadi waa burti. Maxaa yeeley sunno ayaad u soo laabatay, faradaana ka soo laabato, istaagga farad wey. Athaani cashara, tiirka 12aad, albaqaau waa ku sii jirid. Maya, athaani cashara, kan labaadoo 12aad ee salaada jabiya wey, albaqaau ruuxu inuu ku sii jiro wey oo ku sii baaqi noqdo, fii ruknin, tiir inuu ku sii baaqi noqdo, idaa tayaqana hadduu hubsado tarka maa qablahu, wixii ka horreeya inuu ka soo tegay, aw shaka amaba uu ku shakiyo fiihi, kii waxaan kan waxa ka horreeya inuu maaragtay ka soo tagu ku shakiyey. Idaa taala haddii uu dheeraado shakiga waktigiisu, curfan caadi ahaan hadduu u dheeraado, ayaa salaadu ka buraysa. Tusaale waxa weeye, mathalan ba waxaad salaadii waad istaagtay, rukuucaad gashay, waa foorsatay, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi akrinaysaa, adigoo ku jira rukuucii waxaa hubsatay faatixadii inaad ka soo tagtay ooda faatixadii akhrina hubsatay. Haddaa hubsatid faatixadii inaad akrin, waxaa waajiba inaad laabatid. Haddaa hubsatid inaad faatixadii akrin, foorarsigan waa inaad inta ka baxdid aad laabatid. Waa yahay, waa warcad. Haddii laakiin aada hubsan ka waran, adoo foorarkan ku jiro subxaan rabbiya alcadiim wabixamdihi rukuuci ku jira ayaa waxaa ku shakiday faatixadii ma akhrisa mise maad akrin. Shakigiia marka kugu dheeraaday. Haddii shakigu dheeraado salaad waa buraysaa. Markii kalood hubsatana, haddaad rukuuca ku sii jirta adoo hubsatay faatixadii inaad ka soo tagtay, salaad waa buraysaa. Bal yalzamhu, ruuxaas waxaa qasab ku ah alcawdu inuu laabto, fawran degdeg inuu laabto. Markuu hubsado ama uu ku shakiyo waa inuu u laabtaa ilaa ficli maa kii la samayntiisa, waa inuu u laabtaa tayaqana uu hubsada tarkahu inuu ka soo tegay, aw amase shaka uu ku shakiyey fiihi, ka tegitaankiisa uu ku shakiyey, waa inuu horey uga laabtaa. Hadday waxa waajib ahayn, sunno hadday yihiin may u laaba maysid. Ilaa in kaana ruuxaasi inuu yahay ma ahane hubsaday inuu wax ka soo tegay ama ku shakiyey ma'muuman, ruux ma'muuma, oo waxa weeye faatixadii waa ka soo tagtay, ma ogid, waa rukuucday, adoo rukuucii ku jira waxaa hubsatay faatixadii inaad ka soo tagtay, ma'muumana taho imaamkaa la socotaa, ama waa ku shakisay faatixadii inaad ka soo tagtay, ma'muumana taho imaamkaa la socotaa, ma laabanaysid markaas, imaamkaa raacaysaa. Faatixadii waa ka soo tagtay, maxaan samaynaa? Fa ya'tii wuu la yimaadaa birakcatin, ragco ayuu la yimaadaa, hal ragco salaad ah, bacda salaami imaamihi, imaamkiisu markuu salaamo naqsada kabacdi uu ragco la yimaadaa, markaas kabacdi ragco la yimaadaa. Walaa yajuuzu, mana banaana, lahu ma'muumkii alcawdu, laabasha uma banaana. Maxaa yeele imaamku hadda raacaya soomaan, keligiis hadduu iska laabto, hadduusan ka goosan salaadiisa eber, imaamka hadduu iska goosan inuu u laabto keligiis uma banaana. Gadaalu ragco dheeraada, maxaa yeele ragcadii uu faatixada ka soo tagay uma xisaabna, hadda gadaalu ragco dheeraada kala imaanayaa. Axkaamtii intaasaan ku dhamaynay Safiinatu Najaa. Waxaa noo haray in yaroo aadaabah. Insha Allahu tacala waxaan weydiisanana Ilahay inuu naga anfaco, casharkeena dambe ku dhamayn doonaa. Intaasaan casharkeena ku wabayna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.